Tuulada Damalyaasiin waa tuuladii hore loo oran jiray Qoryo Guban, haatanna magacii laga bedelay oo loo bixiyey Damalyaasiin. Waxaana ku nool bulsho xoolo dhaqato ahayd oo iminka xoolihii ay ka dhammaadeen abaartii dabada dheerayd oo markaasi kusoo noqonoqonaysay gobolkani Sanaag, gaar ahaan degmadani Ceelbo iyo nawaaxigeeda. Ayaa xoolahaasi markii ay ka dhammaadeen halkaasi waxay ka asaaseen tuulo. Tuuladaasina waxay jirtay muddo haatan gaadhaysa ilaa iyo 10 sano. Waxaana markaasi tuulada ka dhiman waxyaabaha asaasiga bulshada u ah ee ay ka mid tahay health postkii caafimaadka, iskuulkii waxbarashada ee ciyaalka markaasi da'da yar, iyo weliba malcaamadii oo iminka haatan laba qol oo keliya ay u dhisan tahay kana dayacan tahay oo ayna lahayn dayrkii, sooligii, biyihii iyo weliba waxyaabo kale oo fara badan oo markaasi malcaamadda ay u baahan tahay. Inkasta oo bulshada meeshaasi ku nool ee tuuladaasi Damalyaasiin ay markaasi barkad iskaa wax u qabsaa ayagu iskood u samaysteen, halka ay hay'adaha maxalliga ee ka shaqeeya dalka ay markaasi ka hirgeliyeen barkad weyn oo haatanna barkadaasi ay u buuxsantay. Tuulada oo muddo haatan 10 sano ah jirtay ayaa markaasi waxyaabahaasi asaasiga ay ka dhiman yihiin, waxayna markaasi ay maanta ay dhagax dhigteen health postkii, masaajid oo ugu talagaleen inay dadka muxsiniinta iyo qurbo joogta ka soo jeeda gobolkani Sanaag ay ka qayb qaataan dhagax dhigaasi ay maanta haatan dhagax dhigeen MCH-kii iyo weliba masaajidka iyo waxyaabo kale oo fara badan. Nabadoon Yuusuf Maxamuud Xasan Maxamuud oo ah nabadoonka tuuladaasi Damalyaasiin ayaa iga warbixiyey bal xaaladda haatan tuulada ay marayso iyo markaasi waxyaabaha ka dhiman ee tuulada haatan u baahan tahay.
Waxaanu joognaa magaaladaas hore Qoryo Guban loo oran jiray, haddana maanta loo magacaabay Damalyaasiin. Waxaanu ka qabanaynaa, waxaanu dhagax dhignay masaajid goobtaas oo aan ugu talnay goob cibaado inay masaajid laga dhigo. Waxaanu ku codsanaynaa dadka muslimiinta ah, ciddii wax ku darsanaysa masaajidka, inaanu soo dhaweynayno, in dadka magaalada deganna ma ay laha masaajid, in masaajidkaas ummadda degaanka oo muslimiinta wax lagala qabto. Gacmo furan baanu kusoo dhaweynaynaa cid kasta oo ka howlgasha masaajidka oo wax ku darsata. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waad u jeedaan, waxaanu dhagax dhignay hadda, sida odayaashii horeba ay sheegeen, masaajid loogu talagalay beed cibaado, isaga oo Allahu mustacaan ciddii wax ku darsanaysa ay u furan tahay inay wax ku darsato oo loo baahan yahay, aanuna soo dhaweynayno. Waxaan ku xijin doonaa MCH inaanu dhagax dhigi doono oo isna insha Allahu tacaala masaajidka uu xigi doono. Sidaasaanu insha Allahu rajaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidoo kale mid ka mid ah hooyooyinka tuuladaasi ayaa iga warantay baahida caafimaad ay u qabaan health post yar oo markaasi lagu hirgeliyo magaaladaasi, waxayna ugu baaqday in ay jaaliyada dalka dabadiisa iyo weliba dadka muxsiniinta ee waxaasan jecel inay markaasi ka soo qayb qaataan masaajidka iyo health postkaasi. Waa tan iyadoo ka hadlaysa arrimahaasi.
Caruur haddeer ciyaal baa dhigta labaataneeya adigu meelaha ah. Marka insha Allah waxaan u baahannahay muslimiinta walaalaha iyo wixii awood ay nagala qaban karaan inay noo dadaalaan, wax nagala qabtaan.
Kaas idin dhisan.
MCH-ka iyo masaajidka labadaba waxa weeye waxaan de iska hadalhayn bay ahayd, laakiin haddaanu diyaar u nahay oo dhagax dhigaynaa. Masaajidka waa la dhagax dhigay, MCH-kiina waa dhagax dhigaynaa. Marka insha Allahu waa soo dhaweynaynaa ciddii walaalaha iyo wax nagala qabanaysa, aad baanuna ugu mahad celinaynaa.
Ma jirtaa meel ku meel gaara oo MCH idin ah, sida hoosooyinkan oo kale, ood kiniinimada waxaas aad ka heshaan?
Maya, ma lihin, ma aanu lihin. Ceelbu baan uga raadsanay, amaanu u ligayno ama gaari u kaxaysano. Waxaa ceel baa magaalo noogu dhow oo waxa weeye dhowr saaco loo socdo.
Waan gartay. Cid kale oo daawooyin idin keentaa? Mararka qaarkood waxaa jira hay'ado dawooyinka bixiya.
Maya, haba yaraatee ma arkin.
Wax dawaa midan arag?
Nama soo gaarin.
Marka bal markii ay ruux dumara magaalada xalay waxaan maqlayay mise habeen hore bay ahayd.
Gabar baa umushay.
Gabar baa ku umushay. Marka xaggee baad uga hesheen dawooyinka kaalmaatiga ah?
Kaalmaatiba uma doonin, waa Ilaahay baa noo caafiyey, laakiinse haddii aanu u baahano ceelba noogama sokayso.
Waan gartay. Cid kale oo idinku taakulaysay inaad MCH yeelataan ama meel xarun caafimaad ma jirtaa? Hadday noqoto qurba joogta, hadday noqoto hay'adaha.
Daas nama soo gaarin weli.
Waan gartay. Haddan maxaad ku fikiraysaan inaad MCH yeelataan?
Insha Allah waxaan rajaynaynaa in walaalahayo ama hay'ada caalamiga ha ahaato ama dadka gargaarka fidiyo oo muslimiinta ha ahaato, walaalahayo ah, in wax nala kala qabto oo naloo raadiyo, annana aanu dee maxaan ku irahdaa ku dadaalo.
Aan wax ka weydiiyey, tuuladu waa tuulo aad u yar, waxaana markaasi ay haatan kusii tallaabsanaysaa in ay la jaan qaado magaalooyinka kale ama tuulooyinka kale ee dhigeed ah ay markaasi ay la tartanto. Waxayna ugu baaqeen jaaliyadda dalka dabadiisa iyo cid allaale ciddii danaynaysa inay arrimahaasi ay wax kala qabtaan. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise, Axmed Cashuur, degmada Ceelbuh ee gobolka Sanaag.